Qaramada Midoobay ayaa ka codsatay maamulka Puntland inay ilaaliso xuquuqda caruurta ay maxaabiis ahaanta u hayaan maamulkaasi. Sida warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Muuse Maxamed.
Ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee dhinaca xuquuqda caruurta, Leila Zerrougui, oo shir jaraa'id saxaafadda ugu qabatay magaalada Muqdisho, ayaa waxay kaga hadashay muddo 6 maalmood ah oo ay ku sugneyd gudaha Soomaaliya kulamo kala duwan ay la qaadatay madaxda ugu sareysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mid ah kuwa maamul goboleedyada. Leila Zerrougui ayaa sheegtay in ay mas-uuliyiinta maamulka Puntland la kulantay islamarkaana ay kala hadashay sidii loo ilaalin lahaa xuquuqda caruurta ay ku qabteen dagaalkii Puntland iyo Al-Shabaab dhex maray.
My visit here, as you heard, 6 days. I visited, of course, here, started by Mogadishu, and then I went to Puntland.
Waxaana ay hoosta ka xariiqday in aan loo baahnayn caruurtaasi in la askareeyo islamarkaana loo baahan yahay xuquuqdooda in la dhowro.
Why I went to Puntland? Because of what is happening. The children, you know that operation took place between SNA and Al-Shabaab, and then many children, Al-Shabaab adult and also many children were some captured during the operation. Some surrendered. Some of the children surrendered to the authorities. I met with the authorities there, the president, the vice president, the minister of justice, the judges, the prosecutor, and I met the children, of course. They were detained in two places, one in Garowe and one in the other that were
Bosaso. Bosaso.
Bosaso. So these are the children I met. Of course, you know that a high number of those who were either captured or surrendered are children. Out of the 43 that were sentenced to death, we already identified 12 that are children. 9 already confirmed, 3 they are in a process of checking their age.
Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.